Ku dhowaad nus qarni, dayax gacmeedyadu waxa ay ku wareegi jireen dhulka iyagoo waday diiwaangelin gaar ah oo ku aadan xaaladaha isbedelaya ee meerayaasha. Dayax gacmeedkii ugu dambeeyey ee lagu magacaabo Landsat 9 ayaa la diray shalay oo Isniin ahayd. NASA waxa ay sheegaysaa in noocan cusub uu yahay diiwaangelintii ugu dhoreyd oo dhulka dushiisa lagu qabanayo, kaasoo u saamaxaysa saynis yahanada inay kala saaraan dhibaatooyinka deegaanka ee sida dabiiciga u dhaca iyo kuwa dadku ay gacan ka geystaan. Aadan Maxamed Cabdisaalimiin ayaa inoo haya.
California waa maalin roob badani da'ayo, laakiin taasi ma joojin daahfurka muhiimka. Tegista meerayaashu waxay ahayd howl muddo dheer ay soo wadeen dayax-gacmeedyadu oo na siinaysa aragti muhiim ah. Ma aha hawada sare ee waa dhulka iyo waxa ay bani'aadamku ka samaynayaan. Waxay ahayd cirbixiyeen Amerikaan ah oo dayaxa ku wareegaya oo ahaa kuwii ugu horreeyey ee yaabka lahaa ee muuqaalka dhulka, iyadoo muuqaalada aadka u xooga badanina ay gacan ka geysteen in la bilaabo dhaqdhaqaaqa deegaanka. Tan iyo markaasi dayax-gacmeedyadu waxay arkayeen kaymaha oo laga sifeeyey Madagaskar, macdan qodis weyn oo Jarmalka, soo saarista dhuxuldhagaxda, magaalooyinka oo noqonaya lamadegaan iyo sida arrimahaasi u saameeyeen cimilada. Awoodu lahaanshaha inaannu ka aragna gurigeenna hawada sare waxa ay beddeshay wacyigayaga sida uu dhulku u nugul yahay. Waxay shaaca ka qaaday sida dhaqdhaqaaqa bani'aadamku uu geysanayo waxyeello siyaabo aadan malaysan karin, laakiin taasi waxay abuuraysaa fursado lagu saxo mustaqbalka, sida in lagu arko ubaxan sumaysan oo ku yaalla hara ku taalla Ameerika oo dadka looga digayo inay ka fogaadaan waxyeellada. Sidaasi darteed, dayax-gacmeedka cusub ee loo yaqaano Landsat 9 waxa uu aadayaa meeraha si uu u sii wado howsha raadraaca isbeddelka ka dhacaysa dhulka iyo badaha. Tanina waa mid si aad ah uga muhiimsan sidii hore sanadkan wadahadallada muhiimka ah ee isbeddelka cimilada. Mar kasta oo aan dhulka ka aragno hawada sare, quruxdiisa ayaad la ashqaraartaa, laakiin sidoo kale waa xusuus inaannu wax badan ka fahanno meeraha, iyadoo ay ku mahadsan yihiin raxan dayax-gacmeedyo ah oo dusheenna sare soconaya.
Ugu dambayntiina, bal ila daawada bandhig faneed ka socda dalka Morocco, halkaas oo lagu dhiiro gelinayo da'yarta inay soo bandhigaan hibadooda farshaxanka ee dariiqada. Marka aad dhex socoto magaalo xeebeedka Rabaad, waxaad arkaysaa dhalinyaro badan oo farshaxan cusub derbiyada ku xardhaya. Waa muuqaalo waaweyn oo muujinaya noolaha iyo nolol maalmeedka. Intaa ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Caawiya Caalamka. Inta aan mar kale dib u kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.